Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka Gariiga oo shidaal siday. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay in ay howlgalkan ka fuliyeen gacanka istiraatiijiga ah ee Faris. Tallaabadan ayaa u muuqatay in dalka Iiraan uu kaga aargudanayo dalka Gariiga taageerada uu u fidiyay dalka Mareykanka si ay gacanta ugu dhigaan markab siday saliid cayriin ah oo ku safraya calanka dalka Iiraan, kaas oo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Mareykanka isaga oo maraya biyaha badda Mediterranean-ka, kadib markii lagu eedeeyay in uu ku xadgudbay cunaqabateyntii ay Washington kusoo rogtay dalka Iiraan. Howlgalkan ay Iiraan kula wareegtay labada markab ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gacanka istiraatiijiga ah ee muddo bila ah, iyadoo ay weli taagan tahay xiisada u dhexeysa Iiraan iyo reer galbeedka ee ku aadan heshiiska nukliyeerka ah ay la gashay quwadaha adduunka, maadaama Tehraan ay kobcinayso uranium badan oo ku dhow heer u sahlaya in ay soo saarto hubka nukliyeerka ee wax lagu gumaado. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ku eedeeyay labadan markab in ay xadgudub sameeyeen, waxa ayna tallaabadan kusoo beegantay iyada oo Iiraan ay hore u sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo looga aargudanayo dalka Gariiga oo ka caawiyay Mareykanka in uu la wareego markab ku safreeya calanka dalka Iiraan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.